Waxaa waaye ani hooya ahay horta number one. Number two, balwad malihi. Noloshayda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraata shiishad oo gabdhuhu ay cabaan. For my lifekeyga xataa ma tijaabin intaan qabsaday nolosheyda. Maya, balwad malihi. Weligay qof muslina ma dhibin oo ma caynin weligay. Wallaahi gurigeenna, xaafadda dariska ana, cidda iga hooseysa xataa. Horta qoraalka joojiya, waxaa idiin sheegi rabaaye commentiga xiraa. Qof dad weligay ma iga dacwoonin. Wallaahi been kuu sheegay, cidda iga hooseysa oo dariskeena ah oo hadda Xamar ah isla deganayn, wallaahi ima yaqaanaan. Ilaahan ku dhaartay inay aqoon. Ninka guriga iga kireystay xataa, guriga kirada aan ka deganay, bisha 24 markay maraysaa lacagtiisa u diri jiray. Weligay kira mala ii qabsanin, xataa qof ma ku dhibin. Qofka guriga aan deganay xataa ma ku dhibo. Anoona weli soo adeegin guriga, adeeg usoo gadan, guriga kiradiisa iska bixin jiray. 24-taan bixin jiray, heer uuna iisoo doonan. Soo maaha? Weligay qof ma dhiibin, weligay qof ma dulmin. Maxaheeto, nin i qaba weligay Allahi ma arkin oo ma la dagaalin, ma la caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dila. Ani dadka ilmaha dila ma ihi. Gurigayga gabar walba oo arkay inay ma arkin oo ii sheeg wax ka qaldan yihiin, gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadha iga yarsaa ula dhaqma camala ula dhaqmaa. Marka waxaa isku arka ani waxyaalo badana. Marka ani isku arka, weligay anoona qofna dulmin, qof bili-aadanana ma arkin. Weligay ma arkin social media anoo qof ma arkin iscayayno, qof heblaaya ishaysana. Xataa kaftan qof ma ogola aniga inaan wacaayo. Hal qofaa laga yaabaa inaan marmarka qaar kaftan wax isku dhaha dhana. Shaadiyan waa Shaadina, walaashi waa. Ma fahanteen? Marka weli ma maqasheen heblaaye heblaaye. Xataa gabdhuhu waxay sameeyaan isku kala kacsanaa, iscayna, TikTok isdhaha. Aniga no, waxaas ma ogoli. Beenbeen in waalidkay lagu caayo ma ogoli. Anna beenbeen qof islaam inaan waalidka isku caayo ma ogoli. Ma fahanteen? Marka haddaa waxay u dhawantiin soo sheegay, ani Qur-aanka markaan daarto waa qarwaa, waxyaalo badanaa i dhibaayo, ceejaala i qabanaa. Marka Qur-aanka aan daarto wax badan, cudurro badan igu soo kacaayaba. Markaas wax markaas waaye waxaan waxaas waa fahmi waay. Qur-aanka markaa isdhaha ku seexo habeenka Qur-aan daaran. Awal waxaan samayn jiray marka cunug yarka umushiisa ahaa, habeenka Arraxmaana u daari jiray. Cunug yarka Arraxmaan markaa u daara, aniga asagaba hurdada adduunkaa seexan jirnay. Laakiin hadda waxaa isku arkay Qur-aanka markaa daarto, inta maahan dee Soomaaliya anoo jooga, marka Xamar jooga, Muqdisho, waxaa isku arkay Qur-aanka markaa daaro, waxaan ku dhahay buuq badana igu furmaaya, buuqtaa zaa'ida igu furmaaya, dhuuntaa la iqabanaa, waa la ceejinaa, aniga dhan qof waalan raba camal. Qur-aanka markaa damiyo caadiyaa noqonaa. Marka
Ahay Malyuumaanka hooyadeeda, sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir, aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furiye, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo xaamilo u ah ayuu furay. Saasay tahayna xalay saq dhexe gurigayga iiga baxou dhahay. Markaas ayadana waxay ku dhahday ilaa ii berile aboow i gaarsii. Gabadhayda ayadoo dhahaysa ilaa ii berile aboow i gaarsii, uu ka diido. Mayuu dhahay, hadda dego. Uu gabadhayda dejiyey saq dhexe. Anna qoraxdaasaa u fadhiyaa, cunugiisa caanihiisaa bixiyaa, aa soo raadiyaa, aa suuqa kusoo wareegaa. Isagana gabadhayda oo maanta saas u galayaa isagane. Xitaa gabadhayda markay ninkaas guursanaysa aniga raalli kama ahayn. Xaalad adagay isla soo mareen. Maadaama ay ku madax adagto, waxaa isdhahay haye ugu duceey, hooyaan ahay, waa ugu duceeyey. Hooyo kasta dhibkaan aniga haysta way dareemi kartaa. Markaa ugu duceeyey kadib, heer gabadhayda waxay nolosha kasoo martay maalintay aroos soo tumayso inay dhar tabala qaadato, ayse ahaynna ay meelaha ka kiraysato, lacagtay aroosyada kusoo tuntane ay siisa Sharma Boy oo qaylaadiisa iyo tumashadiisa oo ka dhigto. Heer waxaa dhacday xitaa gabar kaloo Malyuun ay saaxiibo yihiin inuu ninkaas khudbisiro uu ku qabay, Sharma Boy ninka la. Marka wallaahi xaalad adagay soo martay gabadhayda. Waxaa ka codsanayaa dadka ku nool Mareykanka inay gabadhaas ii garab qabtaan. Qofkii wax ii sii kara inuu ii siiyo, qofkii guri iigu caawi kara inuu iigu caawiyo. Waa qof iska xaamilo ah, waa iska xanuunsan tahay. Sheekadan furiinkana waxay ku imaaday Sharma Boy wuxuu dhahay gabadhayda Guriga hooyada ay kuu haysa, nusbooska hooyada ay degan tahay ii gad. Markaasay waxay ku dhahda, "Maya, maya, gurigaas hooyaa degan, hooyaa ilmo ku hayso, maya, ma gadaaye." Markaas wuxuu dhahay, "Ilaa ilaa ii gad, ama aniga ama hooyadaa." Saas hadday tahay hooyadeeyay dhahde. Sidii darteedii ani iigu soo go'da Milyuun oo ku dalaaqa isagane. Marka wallaahi aada uga xumahay, maadaama ay gabadheyda dhul shisheeye ay joogto ee wadankeeda aysa joogin, inuu Sharmaboy gabadheyda taas ku dhigaayo waa u maleynaye, waana ku jiifay, waana kusoo toosaaye. Marka waxaan leeyahay dadka Mareykanka ku nool inay gabadhaas ay ii garab qabtaan, ay ii istaagaan dhinacyada oo aniga booskaa ka maqanahay ay ii matalaan. Maanta waalida ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, xanuunku ahaayo hooyo kale lee dareemi karto, cid kaloo dareemi karto ma lahan. Xitaa gabadheyda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday, xitaa ee lacag ahaan inay usiisa ou jeebka ku shubta. Maalintuu baxayay Sharma Boy xabad ma haysanin. Markuu xagga tagana inuu hadda Milyuun ou bahdilo ou yacni nolosheeda aqabad uu geliyo ma aysa ahayn. Dhibaato badan wuu iloobay, rafaadkii asaga iyo Milyuun ee isla soo mareen wuu iloobay, wallaahi wuu iloobay Sharma Boy. Marka maanta heerkuu taagan yahay asi horta isma gaarsiinin.
Naayaa, leeltaada daco, waa lagu silsilta, waa ogaa, waa yalayde, laakiin hadda leeltaada daco.
Madafasaanuu taa Malyuun lacag tartiib, ani $2 taa dhiibe.
$2 keliya naya, haddaan 100 kuusoo dilaa.
Mareetantaa tatalcadnaa saa dirani sumayto ciyaalno dhiilaa seetow maanta casal balano yaa wactan.
Naya, naya, habi.
Hey. Hey.
Asan iswiid waa sootiin.
Makarooni cunoonaa.
Wallaahi.
Makaroni iyo chips.
Mataroonidaas macaan waaye akeeday sida Sumayana maa nin u duurisid matarooni ha cuntee.
Nin maa nin ceeb waaye mala sheego.
Milyuune, milyuune.
Malyuun.
Milyuun, walaa waa kuu xiisan baa.
Malyuune, goorma noo imaanay macaanay?
Kaliya i fuuri.
War goormaa noo imaanay Malyuune? Lacag wax noo soo
Milyuun, habeen dhawe too waxaa dha intay joogtaa tolaha istoolaha bilaaba ninta waxaa dhira weliga wax ma xariiqin. Milyuun, ninta muxuu tudhaa markaas? How do you do, sister, moo tudhay?
Lacag noo soo dira. Habta Maraykanka aada lacag dira.
Naya, Maraykan banaanka ma u malaysan lacagta isla taataala in la saqaystaa la rabaaye.
Miya?
Haa.
Anaga
Anada waa yaryarnaa, waa nala siinaa lacagta bishii 200 aa nala siinaa. Ceeb waaye laba leelo.
Milyuune.
18 yarnahay.
Milyuune, milyuun, telefoonkeena daya hal waxaa ku jirta 81 senti.
Aye.
Bis maxaa ninka moobil waa saarana, lacag ma noogu jirto saa ku dhaha. Ani moobilkayga f waa uu buuxaa, meeqa kuugu jirto? 16 senti.